Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa maanta qabtay munaasabad lagu qaabilayo 16 musharax oo ka tartami doona golayaasha deegaanada degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwa heer gobol iyo taageerayaal kale. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabduqaadir Daahir Ojar, iyo xogayaha fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Sheekh Muuse Cumar, ayaa iyagu ugu horeyntii munaasabadani iba furay soona dhaweeyey musharaxiintan golayaasha deegaanka.
Weeye, waxaynu u baahannahay dee muraayadii baa tihiin, muraayadii xisbigaa tihiin, waxqabad baa laydinka filayaa. Sidii 10kii sannadood ee u horeba isbeddel uu xisbigu u muujiyey murashaxiintii ka soo baxday ayaa laydinka filayaa inaad degmooyinkana aad wax ka beddeshaan.
Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii mustaqbalka bedeli doonaa xildhibaanadii hore halkii ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa laga rabaa isbeddel cusub.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed kala duwan, waxaana ay si rasmiya ugu wareejiyeen musharaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Awdal xisbiga Kulmiye.
Waxaan si mugle iyo miisaan aan halkan u wadnaa xildhibaan Sahra oon u wadno golaha dhexe, golaha Boorama ee deegaanka ayaa si mugle iyo miisaanlaba u garab taagannahay.
Haddaan nahay beelweynta Reer Maxamed, madaxda xisbiga qaranka, xildhibaanka golaha deegaanka Boorama.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in haddii aanu nahay beesha Tumaalood aan wadano Ilyaas Xuseen Cali.
Waxaan halkani anigu ka wadaa saddex xildhibaan oo ah reer Baki oo hareeraha iga jooga. Waxaan ku wareejinayaa madaxda xisbiga Kulmiye.
Ku wareejiyo xisbiga Kulmiye ee barakaysan xildhibaan Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal oo uga sharaxan degmada Baki.
Waxaan wareejinayaa musharaxiinta degmada Baki oo ah Maxamed Siciid Yey, gacanta taagaysa, Maxamed Siciid Yey Suldaan, Xaamid Cumar Faahiye, ninka la yidhaahdo Waaberi Maxamed Xuseen Wacays.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya, afar xildhibaan, kuwaasi oo magacaantoodu ay kala yihiin maayarkii hore ee degmada oo musharaxa Cabdilaahi Awnuur, iyo xildhibaanka beesha Reer Siciid oo la yidhaahdo Xuseen Axmed Mataan Xoosh, iyo xildhibaanka kale ee degmada Lughaya Axmed Xuseen Badmaax iyo Xuseen Cali Allaale.
Anugu waxaan ka wakiilahay, maadaama suldaankii guud ee beelaha reer Dudub Cismaanan ahay, guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige ayaan maanta ku wareejinayaa madaxda sare ee xisbiga.
Ta kale, afarta degmo musharaxiinta ka timiday dhammaantoodba waan salaamayaa anoo ku hadlaya magaca salaadiinta.
Horta waxa weeyaan, halkan waxaan ku wareejinayaa waa xildhibaanka la yidhaahdo Cabdilaahi Ducaale Obsiye Bulaale.
Waxaan hambalyo gaar ahaaneed siinayaa dhammaan musharaxiinta halkaa maanta laga shaaciyey.
Maayirka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, oo ku hadlayay afka musharaxiinta golayaasha deegaanka ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay.
Haddana maanta aan u taaganahay mar labaad inaan isku soo taago degmada Lughaya. Bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ay codka noo siiyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inay aqbaleen musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo degmooyinka ee gobolka Awdal.
Waxayna ka kooban yihiin dhammaantood afarta degmay ka kooban yahay gobolku, Boorama iyo Saylac iyo Lughaya iyo Baki, waana 16-ka xildhibaan ee dhammaantoodii daba jooga.
Iyo musharaxiinta afarta degmo ee maanta halkan lagu soo bandhigayo ee 16-ka mudane ka kooban, xisbi ahaan sharaf bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahaddaas oo dhan iska leh, laakiin waxaan halkan ka qirayaa inay dhammaanna shuruudihii xisbiga ee mudane looga baahnaa golo deegaan u tartamaya inay buuxiyeen.
Waxaan Idiin sheegay, idinkula dardaarmayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwo isbeddel keena biniaadamku hadba, laakiin intii aan odhan lahaa oo dhanba waa la yidhi.
Madax dhaqameedka waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay, annagoo ka wakiila hoggaankii sare xisbiga iyo dhammaan xisbiga Kulmiyaba. Waxaan ku darsan lahaa intaa. Horta marka hore waan bogaadinaynaa cid kasta oo wax ka hawshan soo xulista ka soo qayb qaadatay.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.